Ala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxay farxad weyn maanta ay tahay inaan ka soo qayb galo workshopkan ama aqoon-isweydaarsigan lagu daahfurayo waaritaanka dayactirka waddooyinka. Waan ognahay waddooyin dadaal baynu saarnay inaan bilowno waddooyin samayno, inaan inagoo kudheeda isku tashanno, itaalkeeduna ha lahaadaan ama qualitygeeduna ha lahaadaan. Waxaase aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay in la maanta loo soo diyaargaroobay sidii waddooyinkaasi dayactir rasmi ah oo waqti badan qaata oo jiritaan badan yeesha in loo sameeyo waddanka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaan marka hore mahadnaqayaa hay'adaha EU, waddamada EU-da oo runtii mar walba inala barbar taagan mucaawanooyinka, hadday soo mariyaan SDF soo mariyaan iyo hadday soo mariyeen GIZ soo mariyeen iyo hadday hay'ado kale soo mariyaanba. Runtii deeq-bixiyaasha koowaad ee dhan walba inaga caawiya, hadday doorashooyin tahay iyo hadday tahay dayactir waddooyin iyo hadday maaragtay caafimaad iyo waxbarasho tahay, waxa weeyaan Midowga Yurub. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wakiilada halka fadhiyana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hadduu yahay wakiilka Danida iyo ninkan mashruuca GIZ-ka hogaaminaya. Waxaan leeyahay arrintaas mashruucaasi waa inay barbar socdaa, mar hadday joogaan dowladii hoose iyo ciddii ay quseynaysa waddooyinka o dhani, inay barbar socdo tababar lagu tababarayo dowladaha hoosena sidii dayactirkaasi loo wadi lahaa, maadaama dalka ay ka socoto maamul daadejin oo loo daadejinayo maamulkii iyo adeegyadii loo dhoweynayo dowladaha hoose. Ina waxaan ka codsanahay in ay barbar wado muddada ay mashruuca wado, iyadoo kolleyba maantaba dee la isku aqaalka la isku weydaarsanaya aqoon fara badan, haddana shaqadaa socoto kudheeda in lagu dhex tababaro, hadday tahay wasaaradda howlaha guud oo ahayd wasaaraddii u qaabilsanayd waddooyinka dalka, siyaasadda guudna hagaysa, iyo hadday tahay degmooyinka maaragtay caasimadaha dalka ay ka socdaan maaragtay mashaariicda maaragtay waddooyinka ka socdaan, ayaan aad iyo aad u rajeynayaa. Waxaan isleeyahay markay tayo noqotana, kol haddaan Jarmal la arko, waxaa la arkay tayaa la arkay, rajo fiican oo aad u wanaagsan horta dilaa ku jirta. Waddan walba wax uu caan ku yahay marka la idhaahdo dee gaadiid iyo tayadii Jarmal baa leh, waddada uu marayana kule tayadiisa xumaan mayso, kole iyaguba kulley wata. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inay maanta hay'ad Jarmal hogaaminayso in dayactirkii waddooyinka Somaliland maanta loo soo diyaargaroobay oo iyaga la soo mariyay maanta dhaqaalihii lagu dayactiri lahaa. Aad iyo aad baan anigu ugu mahadnaqayaa. Workshopkii ama aqoon isweydaarsiga uu nii furan yahay, aad iyo aad loo kala faa'iidaysto, waqti badan ha la siiyo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum.